23-kii bishan, maalin Sabti ah, maanta oo kale magaaladan Guriceel ee aynu ku sugannahay waxaa ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeyey hoggaankii Ahlu Sunna ee Gurceel looga taagroonaaday iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah, kuwaasi oo isugu jiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. 3 maalin oo xiriir ah ayaa magaaladan Gurceel ee aynu haatan idinkala hadlayno waxaa ka socday dagaallo culculus oo ay markaasi ku dhinteen dad aad u fara badan. Inta la xaqiijiyey, tiro kor u dhaafaysa 50 qofood oo dhinacyadii isdagaalamay ah ayaa magaaladan ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa magaaladan ku dhaawacmay tiro boqolaal gaaraya. Dagaalkaas oo u dhexeeyey hoggaankii Ahlu Sunna ee Gurceel looga taagroonaaday iyo ciidamada dowladda ayaa waxa uu isla soo gaaray markaasi dabayaaqadii asbuucan ina dhaafay. Maanta waa maalin Sabti ah, waxayna maanta oo kale ku beegan tahay xilligii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey hoggaankii Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabihii laga diiwaan geliyey dagaalkii hoggaankii Ahlu Sunna iyo markaasi ciidamada dowladda Gurceel ku dhex maray. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garay saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya, si aynu u helno saaxiibbo u qalbi furan sida adiga oo kale. Bartamaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad 2021, idinkala hadlaya. Magaaladan quruxda badan ee aad u jeediin waxaa si weyn ugu dagaalamay hogaankii Ahlu Sunna ee markaasi 3 maalin kadib isaga baxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna waxay si weyn ugu dagaalantay halka loo yaqaano xaafadaha jaamacadda, waana halkii ay markaasi ku geeriyoodeen ciidankii ugu fara badnaa abid oo labada dhinac ee dagaalamayey markaasi ka koobnaa. Ahlu Sunna waxa uu iyo dowladda dagaalkii u dhexeeyey waxa uu socday maalinnimadii Sabtiga ahayd, Axaddii iyo Isniintii. Maalintii Talaadada ahayd ayaa markaasi magaaladan xabad joojin markaasi ay u ekeed inay ka dhacday, balse maalinnimadii Arbacada ahayd aroortii hore waxaa markaasi laga war helay Ahlu Sunna oo isaga baxaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadku badankood waxay ku fasirteen in Ahlu Sunna markaasi dhinacyadii ay jaamacadda uga jirta markaasi dafaaciyo xooggan markaasi ciidamada dowladda ay kor dhigeen, taasina ay sababtay in Ahlu Sunna ay isaga baxdo oo ay ku noqoto deegaanka Bohol ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay markii hore Ahlu Sunna ka timaaday. Magaaladan waxyaabihii laga diiwaan geliyey waxaa qayb ka ahaa in markaasi dagaalkan ay ku jireen macallimiin dugsi qur'aan. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 40 macallin dugsi qur'aan ayaa dagaalkan qayb ka ahayd. Ciidamada dowladda waxay 24-ka saac oo kasta markaas ciidamo fara badan ka soo dejinaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Markii dhinac kasta laga eego Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaad muuqatay in halkan awood markaasi ay labada dhinac isku adeegsadeen, walow markii dambe Ahlu Sunna looga taagroonay magaaladan. Bal daawade, miyaad aaminsanayd in Ahlu Sunna magaaladan si awood ah looga saarayo? Aragtidaada maxay tahay? Ahlu Sunnane maxaad ka aaminsan tahay? Haddii aad ilaayo dhammaadka muuqaalkiina wehelisay, fadlan muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada waad inoogu reebi kartaa adigoo u share garaynaya saaxiibadaada muuqaalkan.